Warbixinuu Bangiga Adduunka ee caalamiga ahi uu ka soo saaray dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inuu ku yimi koboc dhaqaalaha dalka, waxaana dhaqaalaha dalku uu xoogaa sare u kacay intii u dhexaysay sannadihii 2013-kii ilaa 17-kii, iyada oo koboca dhaqaalaha dalka laga dareemay koboc dhaqaale oo dhan 2.5%, sida ay muujisay warbixin cusub oo laga soo saaray dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Koboca dhaqaalaha dalka Soomaaliya ayaa waxaa loo sababaynayaa inuu kaalin weyn ka qaatay adeegga lacagaha la isugu diro telefoonnada gacanta oo aad loo isticmaalo. Warbixintan oo ah tii saddexaad ee laga soo saaro koboca dhaqaalaha dalka Soomaaliya ayaa hoosta lagaga xariiqay inay jireen horumarro la taaban karo, kuwaasoo jiray sannadkii 2017-kii. Warbixintan oo ah tii saddexaad ee laga soo saaro koboca dhaqaalaha dalka Soomaaliya ayaa hoosta looga xariiqay inay jireen horumarro la taaban karo oo jiray sannadkii 2017-kii, horumarradaas oo ay ku jirto dhaqangelintii cashuuraha khaaska ah ee ay soo rogtay dowladda federaalka dalka Soomaaliya. Sida lagu teliyey warbixintii horeba, waxaa la kordhiyey cashuurta adeegyada telefoonnada gacanta ee ay isticmaalaan shicibku. Miisaaniyadda ayaa sidoo kale si wanaagsan loo jaangooyey, waxaana yaraaday lacagihii miisaaniyadda ee khasaari jiray. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay horumarradani waxa ay Soomaaliya u sahlayaan inay dhisto nidaamyo kale oo cashuuro ah, taasoo dowladda u suurtagelinaysa inay bilowdo sidii adeegyo wax ku ool ah loogu fulin lahaa shacabka. Waxaana sidaas yidhi John Randa oo ah dhaqaalayahan sare oo ka tirsan Bangiga Adduunka, islamarkaana hogaaminayay warbixinta daraasadda laga sameeyey dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Inkastoo uu jiro koboc dhaqaale, haddana warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay inuusan kobocaasi ku filnayn yaraynta saboolnimada, waxaana dhaqaalaha Soomaaliya uu weli yahay mid aan waxba lagaga qaban karin dhibaatooyinka isugu jira abaaraha, fatahaadaha iyo weliba barakaca. Warbixintan laga soo saaray dhaqaalaha dalka Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu xusay in horumar laga sameeyo dhinaca beeraha ay saamayn ballaadhan ku yeelan karto koboca dhaqaalaha dalka, islamarkaana ay horseedi karto in loo adeegsado yaraynta fakhriga. Dowladda dalkaasi Soomaaliya oo taageero ka helaysa shaqaalaha hay'adda caalamiga ah ee dabagalka lacagaha waxay sii waday dadaalkeeda ku aadan soo rogitaanka cashuurta, sidii loo dhaqangelin lahaa iyo weliba sidii looga hortegi lahaa khasaarinta kharashgaraynta lacagahaasi. Arrintaas ayaa sababtay, sida lagu sheegay warbixinta, in cashuurihii dowladda u soo xarooday ay sare u kaceen, kuwaasoo sannadkii 2016-kii ahaa 113 milyan oo dollar, balse sannadkii 2017-kii noqday 143 milyan oo dollar, halka bilihii ugu horreeyey ee sannadkan aynu hadda ku jirno ee 2018-kana ay noqdeen 42 milyan oo dollar. Waxayna warbixintani ku talisay in halkaa laga sii amba qaado horumarka ku aadan cashuur ururinta iyo maaraynta kharashgaraynta labadaba, taasoo sahlaysa in sare loo qaado adeegyada ay helaan shacabka iyo sare u kaca koboca dhaqaalahaba. Warbixintan waxaa si gaar ah loogu xusay adeegga lacagaha telefoonnada la isugu diro, kuwaasoo ka mid ah ganacsiyada ugu waaweyn ee dalka Soomaaliya. Waxaana si khaas ah ay warbixintu ugu talisay in la sii shaacbixiyo shuruudaha adeegyadaas iyo fulintooda. Talooyinka kale ee warbixintu ay soo jeedisay waxaa ka mid ah in shacabka isticmaala lacagahaasi la isugu diro telefoonnada loo abuuro waxyaabo lagu sugayo ammaanka adeegyadaasi, isla markaana la xaqiijiyo sidii la isugu hallayn kari lahaa adeegyadaasi. Warbixintan la soo saaray ayaa ku talinaysa in si toos ah loo wajaho sharciyeynta adeegyada lacagaha la isugu gudbiyo telefoonnada gacanta, iyadoo la ilaalinayo ammaanka lacagta ay leeyihiin dadka isticmaalaya, iyo in la xaqiijiyo sidii adeeggaasi aanu marnaba u istaagi lahayn. Siciid Axmed Tamrayse, wararka telefishanka caalamiga ah ee Star.